Degmada Burco, isuduwaha caafimaadka, agaasimaha cusbitalka weyn ee Burco, agaasimaha cusbitalka Khaliifa, agaasimaha waaxeedyada, la taliyayaasha iyo madaxda kale wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waa hadal dabadiiyo wixii la odhan lahaa waa la yidhi, laakiin sunnuhu waxa weeyaanuun intaan laba kelmadood idhaahdo inaynu shirka hore ugu sii soconno. Waxaa xaqiiqo ah waxaynu shaqooyinkii uga nimi inaynu isku keliyeysanno, saddexdaa casho ka faa'iideyno, saddexdaa casho oo sanadkanna lagu eegayo waxaynu soo qabannay, gobdaloolooyinkiisi iyo waxay qabyeena ka noqday, sanadka soo socdana wixii lagu toosinayo wixii sanadkan ina ka baaqday iyo waxa ay tahay inaynu qabanno sanadka cusubba. Waxaynu ognahay caafimaadkeennu inaynaan gacanta inagu ku hayn xaqiiqada marka loo eego ee aynu ku tiirsannahay gacan dabadeed. Inta halkaa fadhida brogaraamada ugu shaqada badan lihi waa brogaraamada ku dhisan ama ku tiirsan gacan dabadeed ku tiirsan. Ilaa inagu caafimaadku uu noqdo waxaynu inagu gacanta aynu ku haysanno oo aynu ku xisaabtanno oo aynu ku talagalno maahaane, waxa maalin walba inuu ku soo baxaya cusbital furnaayoo xidhmay, xarun caafimaad oo shaqaynaysay oo 3 sannadood shaqaynaysay oo shaqaalihii cirkaa la geeyey oo lacag wanaagsan la siinayey oo dawa ku socotay oo kormeer ku socday oo dabeedna mashruucii markuu dhammaaday xidhmay oo dhulka lagu dhuftay. Waxaynu ognahay oo maanta inoo muuqday xanuunkan safmarka ahi markii uu yimi inay indhaheenna hor timi inaynan caafimaadkeenna gacanta ku hayn. Waxaynu ku talagelaynaa inaynu samayno oo aynu dhisno caafimaad innagoo aynu ka adagnahay. Waxaan meeyarka u sheegaya, meeyar, waxaa ugu xarumo badan marka caafimaadka la eego gobolka Maroodijeex. Xarumaha xidhan ee aan shaqaynayna waxaa ugu badan gobolka Maroodijeex. Laba sababood bay ku dhacday. Waa mare xarun baa la sameeyey, wasaaraddu shaqo kuma lahayn, communitigaa isxilqaamay, iyagaa sameeyey, dabadeedna waxay yidhaahdeen wasaaraddii waanu dhisnayo kaalay oo nafgeliye. Wasaaraddu xaggee ka keenaysa? Ina qorshaba uguma jirin. Ama waa xarun la hayey oo maxaanku idhaahdaayey hay'adi haysay 2 sannadood 3 sannadood haysay, ay ka baxday, dabeedna dad iyo dawoba dhulka lagu dhuftay, dabeedna halkaasoo xaruntii ay ku xidhantay. Waxaynu u baahannahay qorshe wanaagsan inaynu ka talinno xarun caafimaad oo xudun ah oo ku xidhmi karta dhul ballaadhan 20 kilomitir, 30 kilomitir oo ay xudun u noqoto oo aynu ku ururinno dadkii iyo hantidii iyo gaadiidkii iyo ambalaaskii iyo aynu ku ururinno oo dabeedna u shaqaysa 6 7 tuulo oo ku xeeran u shaqaysa. Haddii kale calaamad reer bayna ka noqonaysaa. Goobtii caafimaadku waxayna ka noqonaysaa calaamad reer. Maalin walba waa naloo yimaadaa, waxaa la yidhahdaa waxaanu doonaynaa inaad MCH halkana noo furtid, cisbitaal halkana inaad noo furtid. Miduun waddadu iga qabsata maahaane mid kale ma tago. Sababta waxaa weeyaan waxaanad hadhowto qaadi karaynin inaad furtaa, waxay dhibaato ku taba jiitamaysa ayay noqonaysa. Dowlad hoose ahaan iyo wasaarad caafimaad ahaan iyo community ahaan waxaynu u baahannahay halka kuwo cusub laga samaynayo inaynu kuwii hore jiray wixii aynu ka qaban karayno inaynu ka qabanno, dabadeedna aynu si miyir qabta aynu u eegno nahno sidee baa u fidi kartaan, maxaa kordhin kartaan, halkee baa wax ka dhiman yihiin inaynu nahno. Waxaa inala jooga Axmedna, askarna waa inala jooga aan malaynaya. Cusbitaallo badan baa agaasimayaashoodii inala joogaan.
Waxaa loo soo huray inaynu maanta ka faa'iideyno labadii cusbitale Burco, kii cusbitalkii weyn ayaa cusbitalkii Khaliifa, labadiiba way joogaan agaasimayaashooda. Waxaynu u baahannahay inaynu saddexdaa cisho inaynu ka faa'iideyno oo dadkii patientada u shaqayn lahaana ay nala joogaan, inaynu ka faa'iideyno ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu ka fekerno. Waynu ognahay lacag badan baa ina soo gasha, laakiin lacagtaasu lacag aynu tala ku leenahay maaha. Qof waliba wuxuu ogyahay inta uu isagu maamule uu gacanta ku hayo, laakiin marka jeegagiin oo dhan lasoo uruuriyo ee hal qof uu saxeexayo, ee waaxdaa u saxeexayo, ee waaxdaa u saxeexayo, ee waaxdaa u saxeexayo, waaxdaa u saxeexayo, waxaynu arkaynaa lacagta inuu ku qoran iska daa waxa kale luma ee innagayna soo gaadha iyo sida ay qurunqadhaadh ugu baxdo, oo aan conventional healthkii ama caafimaadkii, maxaan ku dhahdaa, daruuriga ahaa aan ku bixin ee baabuur iyo incentive iyo shir iyo workshop ku socota oo ku baxda. Waxaa laga yaabaa in goobo wanaagsan oo service wanaagsan bixiya inay lacagtaasu inoo qaban lahay. Waa laynu ku dul maamulaya, hadhowtana dhibaatadeedu innagunbaa laynoo ka tegaya. Dabeedna waxaynu sugaynaa un mar walba in laynoo soo gurmado. Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysanno wakhtiga haddii la yidhaahdo, aynu ka talinno maanta waayeelkii caafimaadku halkuu ku dhan yahay, intii hore, intii dambe, intii dhexe, siyaasiyiintii wasaaraddu lahayd, maanta halkaynu ku dhanna. Qof waliba yuu eegin inta isagu gacanta ku hayo. Waxaynu u baahanay inaynu eegno nidaam iyo qorshe guud oo qaran oo mustaqbal inaynu ka fekerno oo aynu la nimaadno innagu siyaasaddii aynu qaadhaanbixiyayaasha la hortegi lahayn, inaynu inagu ka fekerno. Macnaheeduna maaha in la qaato, laakiin waxa weeyaan maalinba inta aad soo dhicin karayso inaad soo dhicisid, maalinba intaad keeni karto inaad keentid, laakiin waa inay wax kuu jidaysan yihiin oo ay wax kuu qoran yihiin oo road map inuu kuu jiro oo la ogyahay istaraatiijiyadaadu meeshay ku socoto. Haddii aanad adigu wax dalban oo aanad wax goosanna, cidina gacanta kuu saari mayso. Isha lagaa arko ayuunbaa lagugula dhaqmaya. Dowladda hoose qayb bay ka tahay caafimaadka, qayb muhiima bay ka tahay. Weliba mas-uuliyad badan oo aada mooddo inay sii wareegeyso oo ay wasaaradda dowladaha hoose ku sii wareegeyso oo caafimaad iyo waxbarasho ayaa jirta. Waxaana aynu gacmaheenna aynu kaga ciil bixi karnaa marka nidaamkaasu uu dhammaystirmo ee ay noqoto nidaam ku dhisan dowladaheenna hoose ku dhisan, ayaynu caafimaadkeennu u istaagi karaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka u soo socoteen ilaa 350-ka kilomitir ee aynu howlihii uga nimi, magaaladiina aynu ka soo fogaanay, inaynu isku keliyeysanno, wakhtigan aynu ka faa'iidaysanno. Madaxda gobolkana waxaanu leenahay dee naga warhaya, lacagna waanu sidnaayo, lacagna waa gelinayna magaalada, waana idiin muunadaynaynaa. Haddii waxbarasho idinku badnaydna, annagu mar walba waa idinla taagannahay. Iyagu waa idin yimaadaane, annagu waabaanu idinla joognaayo, saacad walba waanu idinla joognaa. Marka waxaan leeyahay shirkuna waa inoo furan yahay.